May, kuma dhaaran karo, laakiinse waxaan ku dhaaran karaa, xaqiijinayaa hadda ka hor inaan adigoo xigmaawiya afkaa ka maqlay oo maalinta qiyaama la iisoo taagay inaad tiri anigu reer Maraykan baan ahay oo baasaboor Maraykan baan haystaa, Maraykanna waa joogi jiray, anaana hadda Hargeysa imi oo doorsaday inaan Hargeysa ku noolaado. Adaana afkaaga adoo kale maalinta qiyaamaa la iisoo taagaya adoo afkaaga kale anigu reer Maraykan baan ahaan jiray.
Imikadana kugu celinaya anu Maraykan. Maya, waan joogayaa iyo waan ahaan jiray iyo waan joogay, waan ka imiday iyo waxaasu dembi galay oo saasaa lagu soo bahliyay, so different maaha.
Laakiinse waxaa ogaataa dee qof dembi isagu isku qiraya ma jiro. Anigu hadda haddaan dembiile ahay, Big Show, qof anigu ma oranayo dee dembiilaan ah, iskuma qirayo.
Okay, okay, okay. Qofka qof dila Maraykan imsaa lagu xukumaa?
Laakiinse looyaro iyo dee bail baa la isku soo daayaa, looyaro la isku qabtaa, garaax baa la bixiyaa, bailkuna wuu jiraa.
Weligaa bixi. Ha, weligaa bixi. Laakiin haddii wixii Maraykan wax ma dhuntaan, dhagaxaad kor u qaadda xitaa waa lagu arkaya. Laab kasta iyo daaqad kasta iyo geli kasta iyo laam meel kastaba kamarada ku xidhan.
10 years baa liisoo qoraya, 10 sano, 10 years baa liisoo qoraya. Caawana qolkaa waxaa laga lahaa 8 sano xidhnaa, markii dambena waa la soo musaafiriyey, 8 sanana xabsigu ku jiray.
10 sannadood way jeclaan lahayn. Haddaan ku celinaya, aan soo kamray United States of America, alxamdulilah rabbil caalamiin. Imikadana waxaan ahay States of America.
Maya, dhowr jeer baan badda afkaa ka maqlay, anigu waan idhi waxaa idhi
Su-aasha laakiin muhiimadda waxay tahay, maya, hadda waan kuu sheegaya, yes ayaan.
Laakiin arrinkaasi wax ka jira male, qof bini aadana gacantaada kuma bixinba.
Dee qof caynka un qof ibni aadan gacantiisa ma ku bixi karaa? Dhiig ibni aadan iyo dhiig islaamada Ilaahay baanu ka magan galnay. Se way jeclaan lahaayeen, waa siday jeclaan lahaayeen, waa siday iyagu u fiicnaan lahayd, waa siday iyagu ku rajayn lahaayeen, waa aragtida iyagu ay maaragtay yani hobbigiis ay ku yihiin wey. Laakiin qofku wuxuu jecel yahay waxaan lahayn kaama dhigi karo, laakiin waan kugu dacaydayn karaa. Wixii dacayada qofku iska hadlaya waa sideeda, laakiin waxaan ahay waan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin in adeer arrintaas.
Okay, arrinkaa haddii Xigmaawi oo laga daba tago oo arrinkaasi uu foosto noqon waayo, xaqiiqadii iyo cadaymihii iyo wixii oo dhan la keeno iyo dad markhaatiyaala oo aad isku magaalo joogi jirteen Maraykanka, haddii la keeno markhaatiyaashii iyo cadaymihii iyo wixii oo dhan, evidencegii, hadhow qaabkee dadku kuu aaminayaan, maadaama hadda tiri aniga arrinkaa ma gelin, qof bini aadanana Ilaahay iguma sababo, qof bili waxa weye gacama hadda dafirtay?
Horta hadal si fiican dhegeyso. Horta Ilaahay baa dilka magan galnay iyo dhiig iyo dhiig isla marka kuwado qodob Ilaahay inaanu kamaan yeedhan qofka, laakiin idhi listen to me, qofka laakiin may hadalka sugno.
Haye, dhiig bini aadan wuu qabaa, actionkiisaa laga dareemayaa. Qof baa wuxuu leeyahay actionkiisaa laga dareemayaa oo dhiig bini aadan wuu qabaa actionkiisa.
Qof wax soo qoraya make sense macnaa ma sameynayo. Qof koma ku dhigla ah iyo qof aniga i garanayo, qof meel ka hadlaya anigu make sense ima sameynayna, laakiin asoosha aday weydiiyey soo maha.
Ha.
Muhiimad waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadduu Ilaahay ku idmay madaxayga soo maaragtid weligii lama dakrin qof ibn aadamna ima xagan, anna ma xagan.
Ha.
Ilaahay baan ugu mahad celinaya hadduu Ilaahay ku idmay xorriyadeyda iyo shaqasyadeeda iyo nafteeda iyo alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, way jeclaan lahaayeen maxay baa la mustaafriyey, hebel baa la mustaafriyey, iyagu waa siday jeclaan lahaayeen hadduu Ilaahay ku idmaayo, laakiin nobody knows, qof garanaya male. Marka qof meel ka hadlay micne ima samey.
Isku Maraykanna annagaa wada joogi jirnay, anaana ku dhaaranayo qof soo qorayaaba.
Magaaladuu joogi jira ku dheh.
Dad fara badan oo TikTok kula joogo ku garanaya reer Maraykan ana way joogaan, la soco Xigmaawi.
Maya, isteedkeebuu joogaa ku dheh, isteedkeebuu joogi jira ku dheh.
Meesha waxa ma kala qarsoonaa, Soomaaliduna waa dad isdhex gala oo isla socdo, informationka way iswada hayaan.
Laakiin dilkaasi inaad ka dhigtaan bay ahayd, ama Dhulbahantu ahaa ama Leelkasu ahaa ama Hawiyu ahaa ama Qadaadweyn buu ahaa ninkuu dilay. Taasoo kale waa okay bay iska hadlahayd, laakiin nin madow buu dilay. Dil madow waxaan ku dilaba garan maayo, laakiin faqash haa waa aqbal lahaa reerihiin oo kale, because dee dadkiinu waa faqash oo waa laga yaabaa in halkaa midi ka geliyo.
Kaalay, ninka la dhaho Cartow, Cartow saaxib, ma inaan ku cayaas ka jeceshiin adiga iyo Bablo, inaad cayaas ka jeceshiin miya?
Carta waa laandheere, faraha ka qadnada. Eeg, Carta waa nin mogtahay.
May dhowr jeer baan arkay, moogtahay, waa is too speed, aad baad u degdegaysaa Cartow, wallahi anuu haddaan kuu sheegaya aad baad u degdegaysaa.
Listen may adiga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Listen, eeg, su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, su-aashaan su-aashaan ku weydiistay waxay tahay, listen fuck to me.
Anigu haddaan ku dabagalo, wallaahi hooyadaayo qaawan baan soo ogaanaya, waa ku dabagelaya informationkaaga oo dhan aniga.
Eeg, adiga waxaan ku dhacay ma taqaannaa? Wallaahi bilaahi tullaahi, inantan Daarood u arkay sabasha shaashada waxay igu soo qortaa iyo inankan Daarood u arkayba adigoo bartaa saaran baan caayi karaa. Madamada ogow, aniga hay maqashinin. Public baa fadhida, qof kuu soo galo kuma wax kuu soo qoray inaad aflagaadaysa anuu bartan fadhiya, adiga doqonnimo kuu tahay. Milyan baa shaashada lagu caaya, ujeedo kale aad ka wadataa. Markaa inaad reedhe hadduu ciilku hayo hadalka sida kala ragnimo lagu anigu inaan qof Daarood adiga kuu caayo miskiin oo shaashada ku soo qoray oo aan leef ku jirin uma arka xiniyo, laakiin afkaygaan kuu wasay haddana haddaan u baahdo.
Miyaadan baloogin adigu? Miyaadan baloogin Dhal Darwiish?
I mean, listen fuck to me.
Dhal Darwiish ma balogareys, ma balogareys.
Ya blogger, ya blogger, ya blogger.
Qof Dhal Darwiish kuu qoratay ma balogareys? Qolkaaga ma ka balogareys oo comment kugu soo qoray?
Cidna ma blogger, cidna ma blogger, cidna ma blogger. Qofka anigu waxaan diidaa un commonka paste copy paste copy paste copy paste, kaasaan saaraa mute bes. Laakiin qof baa cayay iyo Qof baa shaashada ku soo qoray iyo wax lama ficiltaba dadka anigu. Naba ka yaabin.
He blocked me too. Haye, Copy Grace waa gifter wey. Haye, waa block Grace. He blocked me too.
Call her.
Soo qoray. Copy Grace.
Adiguba hal mid baa samayn kartaa. Inamadaad soo hadal qaaday ee Carte iyo maya Carte iyo ninka la yidhaahdo Pablo, adigu blog waad saari karta, laakiin anigu ku maqlay inaad igu garab cayda.
May hadda block ka fiiri, ka qaad blocka, waa gifter. He blocked me too iyo hadda isoo qoray right now, ka fiiri.
Anaan waxaan isku arkayna casmiina waa ilmaadeeraday inaad caydo inta qolku soo galay, laakiin hadday kugu soo kala qabtaan, laakiin waxaa kugu filan in qofka soo shaashada xaggaa taga inta right mouse taabato block saarto.
Hadda hadday igu soo kala qabtaan intaan caayaan block weliba ugu darayaa dee.
Maxaa igii maqashiinaysa marka haddaad ujeedo lahayn? Markaa aad ii jeedaa markaa micnuhu saade.
May, kuma jeedo. Anugu adiga kuma jeedo. Midda kale adigu ma nin baad difaacaysa adigu?
Okay,
Adigu ma nin baad difaacaysa? Iyagu maysan isdifaaci karin dadka ka hadlaysa.
ha, ujeedaad ka leedahay marka yani aad aragtay wax ku soo qoray inaad hadal qaado.
Adigu ma inaad hadda ma inaad iyaga difaacid baa TikTok u soo gashaa mise shakhsiyaddaa TikTok u soo gashaa?
Listen, anigu su-aasha, yes, ha, waa ilmaadeeraday. Aniga agtayda kuma caayi kartid ina yaro faqashi ma caayi karo, laakiin haddaba baahanta block baad saari kartaa, adaa xor ah, period. Laakiin markaad caydooda iyo maqashiisho soo aniga ma jeedid, marka micnuhu waa sidaa. Leef kuma jiraan, daaqad kumay soo qabsan, leef kumay soo gelin, cay ay kusoo qoraan ma arkayo. Laakiin taad magacooda aniga iyo maqashiisho inaad hadal qaado, taas attention seeker baan u arkaya. Taana anigu kuma nafiso, qof kalena qofkiisa uma nafis, ragnimo ma aqaano. Laakiin hal mid baa meesha taalla. Haddaad leedahay ii ciyaar, isfaham baa lagu ciyaaraa. Aniga isaa qaba qaar baan ii ciyaarin, mana cafligaadii, mana cayo, iyadoo damba saliim baryo la caayay qaar soo galaan shaashada ku qoran weligina kuma maxaad igu ciyaari. Wacdala waa qof aanan isku qabiil ba ahayn sida caadigaana.
Adigu ma waxaa kula tahay adigu ma waxaa kula tahay, maya, dhegeyso Xigmaawi, adigu hadda ma waxaa kula tahay gifter Isaaq inaan lacag uga baahnay bay kula tahay?
Okay, haddaba qof gifter Daarooda hadduu soo galo ani qolkayga intuu wax iisoo qoro, haddana intuu adiga listen,
Anigu qofka ubax ii soo diray Isaaqa haddaan arkaba waa block gareeyaaba. Wallahi billahi anigu ma rababa lacagta, waaba xaaraane.
haddaba su-aasha meesha taalla waxay tahay, ka intuu adiga kuu ciyaaray iga kaa bidiyey ee qolkayga soo galay wax iisoo qoray baan blockna saarin, hadal qaadin, aflagaadinin, kana hadal, because anuna adiga ku karbaashuun bay muhiimadu tahay. Qofka kuu ciyaaray, qofka shaashada kusoo qoraya macnay may samaynaya. Horta way talaabta gelisa.
Ninka maxaa u xasuusisay inuu wax dilay? Maya, wallahi arrinkaa anigu dee kuma dambaabayo, laakiinse waan maqlay.
May waxaad tidhaahdaan nin Daaroodu dilay dhaha labada. Anigu taasaa ma arkaa sharaf nin Daaroodu halkaa ka gowracay.
Maya, inaad wallahi lama oran inaan nin Daarood dilay, laakiinse waxaa la yidhi saaxiib, nin wuxuu dilay Black Americana, ninkana drugsku ka ganacsan jiray baa la yidhi, Xigmaawi.
Black American drugs soo ganacsan jiray. Drugs waa four man fuck more money hadduu la kuidmayo nolosha magtaada, magta Dhulbahantoo dhan baan ku magta Dhulbahantoo dhan bay iibin kartaa.
Ya.
Drugska hebel baa wax ka ganacsan jiray, ka dhaaf. Ninkaan dilay soo Dhulbahantaa mu hayn ama Hawiye ah ama Qadaadweyne, dadka noocaas ee caalamka buluuga aaminsan ma ahayn, dadkiina soo mu hayn ninka dilay haadhe.
Sug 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 sug, Xigmaawi, hadalka hore ku soo celi. Maxaa tiri? Drugs haddaan ka ganacsan jiray?
That's not your accept. That's not you don't give a fuck shit about that. Waxaasaad ka ganacsan jirtay, waxaasaad samayn jirtay.
Yani why are you yani oo why are you nervous markaa aan drugs ka soo hadal qaaday haddaadan ka ganacsan jirin?
Nervous? I'm not nervous, laakiin waxa weeyaan hobbiniskayga iyo abuurta Ilaahay baa sacaynkaas inaan nervous ka noqdo, because hadduu Ilaahay ku idmo, Ilaahay baa i dhaliyay. Laakiin ninkan dilay soo nin Daarooda mu hayn, sidaa hadalku bedelay saas ku hadal.
Mee Daarood maa, Black American buu ahaa, isna drugs ka ganacsada. Business baadna waxaadna weliba isku disheen business, sida la soo ogaaday business baa isku disheen.
Maya, Daarood buu ahaa. Business baan isku dilnay. May wasakh buu ahaa Daarood ah oo aan moogta halkaa mid cas kaga dhuftay bob inaan SNM-ta qaar badan badanaayay SNM-ta misaan dilay.
Hadda laakiinse inuu hadalkaaga si duuban yahay oo lifekaasi duuban yahay, ma ogtahay, oo aan hadhow qolkii Daahir geen karo oo aan shidi karo lifeka, maadaama hadda tiri haddaan ka ganacsan jiray.
Iminka duub ninkaan dilay.
Hadda laakiinse waxaad isku qirtay oo afkaa ka tiray haddaan ka ganacsan jiray baa tiri.
Listen fuck to me. That's a fuck, that's not accept you. Adiga taas hawl ku taala ma aha. Aniga caynay ma noqonayso, qofki garanaya baa life baa laga daawanaya. Ilaahay baan qiimeeya. I don't respect anyone. Mid kale ku sheegaya aniga.
Hadda la socode, dad fara badan oo Maraykanka joogaa ku daawadaa.
Listen fucking to me. Listen fucking to me. Shan baan dilay Daarooda, mid keliya maahaba. Ilaa berigan SNM taha marka la isku geeyo shan way gaadhayaan hadduu Ilaahay ku idmayo. Inuu inadeerka iyo walaalka ku jirin wax dhici karta. Understand? Marka shantii aan dilay Daarood soo baadh inay qaar family ku jiraan saan marta kuu sina haddaad garanayso xigmaa uu dilay. Waa intaa weeye. Dhacdhac kale meesha ma taalo. Understand? Halka Daahir baa sana iri, hebel baa sana iri, hebel baa sana iri, inaan yaroo dawarsanayo islaama masaakiina intuu lacag ku urursado, hadhowna luuqa intuu u galo u siigeenayaad aniga iga dhigaysaa bigli aad leedahay qolkiisa cayn ka jooga caynkiisa.
Laakiinse haddii okay. No, de ninkaa maqan ha caayin, ninkaa maqan ha caayin dee.
Dee ninkaa maqan hacaawo, Daahir fuck talk about ninkaa maqan hacaayo.
Ninkaasi waa nin Hawiye, ana nin Daaroodaane, waxba igama gelin, laakiinse nin Hawiye aniga ku dul caayin dee.
Dee ninkaas hadduu Hawiye yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Qadweyn yahay, hadduu aabbaha yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu adiga yahay ba aniga I don't give a fuck. Guska inaad ka duushaa dhammaantiin.
Okay, laakiinse waxaa la yidhi dembigu qofku waa qof isku tira iyo qof lagu tiro dusha laga saaro.
Ekay, qofka attentionkiisa iyo waxaa laga dareemayaa qaabkaad u kululaatay baa laga dareemayaa in waxaas wax ka jiraan. Waayo haddaysan waxba ka jirin, ayar baad odhanaya, "Saaxiib Big Show, aniga I don't kill someone, sidan ma samayn, sidan ma samayn, relax, jawi degan."
Ha, inay wax ka jiraan.
Dabeecadaada iyo behaviorkaaga iyo attentionkaaga iyo nervoskaaga baa waxaa laga dareemayaa iyo xanaaqaaga waxaa laga dareemayaa in dembigaas wax ka jiraan.
Listen fucking to me. Si fiican dhagaha, si fiican dhagahaaga u furo hadduu la keenayo.
Ha, Rastamano, Rastamano, qolkii Daahir baan caawa arrinka weliba aniga waa laysoo qabtay.
Shan baan dilay baan kuuri daarooda.
Waxaa la yidhi maadaamaad ninka xogagaal waxyaabo fara badan xoogaal uga tahay, arrinkaa wax ka soo ogow. Haddana lifeku wuu duuban yahay, wuxuuna yidhi haddaan dilay lacalla buu yidhi, haddaan dilay arrinkaa waxbaa ka jira.
Shan baan dilay, shan. Iminka duub, iminka duub. Shan baan dilay reerkiina ah. Shan ilaa beriga saran tahaa. Qodha aan ka jaro wada daarooda. Meydkooda ka dulkaatiyo welibana. Shan wada daarooda. Haddaan iminka listen fucking to me.
Maraykan ma ku laaban kartaa bay kula tahay? Can you go back? Can you go back USA?
Listen fucking to me. Shan kale iminka hadday gacanteyda soo galo reerihiina ana shanta kalena qudhaan ka jaraya. Markaasaan meydkooda ku dulkaajaya. Do you think hadalka ma kala helnaa yes or no?
Okay, ma ku laaban kartaa Maraykan laakiinse hadda ma kula laaban?
Hadalka ma kala helnaa yes or no?
Hay, aye, soco, soco, soco.
Hadalka kala helno. Adiga Daahir Diini, Daahir Calasow, Daarood oo dhan, qadaadweyn oo dhan, qolku doonaa joogo, shaksigu doonaa joogo. Ayaa abaaf anaa ka sarreeya wasa guskaygay ka duulaan ina yar dabadeeda kama hadli karo. Wacdala waa adiga iyo qeyrka iyo nooc kula midoo kale. Amna naagaha lagala murmay daaqadaha laga dabaabay. Adiga xilligii kuu jiraan dabadeeda ka hadasho waad eegaysaa.
Maxaad laakiinse u xanaaqaysaa? Maxaad u xanaaqaysaa?
Maxaad u xanaaqaysaa maaha? Wadda hel xanaaqa, wadda hel xanaaqa.
May, haddaadan dembiile ahayn maxaad u xanaaqaysaa? Haddaadan dembi ka soo geystay Maraykan.
Dambeela tahay, dambeela, dambeela tahay, dambeela. Taas noo carabi loo baahna. Si kii celiya. Soo raac Daahir Diini, Daahir Calaysuna soo kaxayso, Hawiye Daaroodna soo kaxayso. Only my fucking self. Naftaydu keliya to xigmaawiya. Dhalfadaydaad wallahi shaqaysa. Soo wallahi kuma dhaaran. Oo magaca Ilaahay kuma dhaaran. Oo wallahi kuma dhaaran. Inan yar oo Ilaahay abuuray oo social media jooga oo dabadayda bujuug ka oran kara xitaa magacayga soo hadal qaadi kara Ilaahay abuuray kuma jiro. Carar! Adala waa adigii qeyrkaa kale. Waad ka hadli taqaanaa. Dabada waad ka hadli taqaanaa. Qof wuxuu dawo iska oran karaa haddana kiid maayo. Listen to me. Xaggana soo wada galnaa labadeena. Aduu Maraykan ma joogta, aqoon ima lihid. You don't give a fuck a shit. Waxba kaama gelin shakhsiyaadka anigu aan hayna baroor ku dawaqdo.
Maraykan ma joogo, laakiinse anigu waa kaa nolol fiicna, waa kaa nolol fiicna.
Naag ku dawaq. Naagaha ku dawaq. Listen, listen. Naagaha ku dawaq.
Hataa waa kaa nolol fiicna dee nin gaadhi Mercedes Benz iyo $35,000 wataana oo shaqaysta oo Ilaahay wax siiyo, guri degan oo hantiilaa baana midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Dee haddaad shaqaysato oro noloshaada ku mashquul.
Anaa la ii shaqeeya, aniga anaa la ii shaqeeya.
Noloshaada ku mashquul. Way xigmaa ugu mashquulaysaa. Way xigmaa ugu mashquulaysaa markaas. Soodii aniga ugu mashquulaya noloshayda raadinaya.
Anoo South Africa joogaa la ii shaqeeya. Adiguna midgaan xun oo Maraykanka drug addict ku ahaa baa tahay oo laga soo musaafuriyey.
Way waa lagu shaqeeyaa soo maaha? Waa lagu shaqeeyaa. Dadkaas su'aal weydiinaynaa. Weligiin ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa miyaad aragteen Xigmaawi oo qof ibni aadan oo TikTok jooga wax ka sheegay sawirkiisa soo qaatay ku mashquulsan? Hebel waa caynkan, caynkan uu nool yahay. Noloshayda kama hadlo. My fucking life intaan TikTok joogay qof ibni aadana kama hadlo.
Hadda anigu waxaan ka hadlay dembi lagugu soo ogay baan ka hadlay, inaad dil Maraykanka ka geysatay.
Dee iminkaa baan kuu qirayaa, waan ku uri shan baan dilay dhulbahanta ah. Shan dhulbahanta baan qoorta ka jiro meydkooda ku dulkaajaa ku uri.
Maraykan ma lagaa soo musaafuriyey, Xigmaawi? Maraykan ma lagaa soo musaafuriyey?
Waad jeclaan lahayd.
Ka jawaab.
No, waad jeclaan lahayd. I'm fucking United States of America. I'm States. Laandheer, laandheer, korka.
Maad ku laabatid? 3 sanaad dhex fadhida Hargeysa, ma ku laabatid?
What the hell aad ku laabatid?
Ma ku laabatid?
Xataa waryaa xitaa dad eeg, xataa waxaad ka fikiraysaa noloshayda maad ku laabatid, maxaad u tegi weyday, maxaad u noqon weyday?
Hadda in lagaa soo musaafuriyo xitaa cadaymihii baa la keenaya, cadaymihii baa la keenaya.
Waad ku mashquulsan tahay. Maya, waad ku mashquulsan tahay, waad ku mashquulsan tahay dala kuidmay naagteeda xitaa ku mashquulin.
Ma hadde waxani foosto xitaa ma Xigmaawi, cadaymihii baa la keenaya.
What the hell fosta Fatima?
Xanaaqin horta dee, xanaaqin. Maya, horta garbax, horta garbax, xanaaqin dee, garbax, gardhigo.
What the hell xanaa
Eeg, waa lagu soo eedeeyey dembiga ama garbaxo ama evidence baa la keenaya, cadaymihii baa la hayaa inaad drug iska ganacsan jirtay, dembiile tahay, nin black American oo drug iska ganacsan jirtay aad nin Maraykan ku dishay, lagu soo musaafuriyey.
shaashadee garaaca walaalayaal, shaashadee garaaca. Yaa i eedayn kara? Ma adigoo makhluuda i eedayn kara? Hooyadii guskayga afkiisa wanaag nacallaa hooyadaa ku yaalle. Khaniis iyo khaniis ku dhalay maadaa i eedayn kara aniga? Ma Daahir Diini oo naag la siigaysanayo codkiisa imika ayaa aniga dacweyn kara?
He is wanted.
Nacallaa wasrada aabbaha iyo wasirtaaba ku yaal makhluuq makhluuq dhalay.
Wallahi waa kuwa. He is wanted for murder. He is wanted for murder.
Listen fuck to me. Aniga ma Daarood bay dacweyn karaa oo khaniisiin oo guskayga ka duulaa? Ma Hawiye futamad madow bay dacweyn karaa?
Daarood ma
Hu nacallaa hooyadaa ku yaale. Ma Daahir Diini oo TikTok ka siigaystay dacweyn karaa? Ma adigoo makhluuda aniga igu dayda nacallaa aabaha ku yaale koobi dacweyn karaa?
de horta nin kaa maqan, nin kaa maqan dee ha caayin.
Listen fuck hooyada iyo maqnaanshaaga iyo madaxaagu ma yeelo baanta nacallaa ku yaale. Ma fuck inaa mas Xigmaawi. Aniga adiga iyo qeyrka inta kula mid maba dacweyn karaan, mana soo hadal qaadi karaan. Qolo qof noloshooda mashquuli kara male. Haddaan bujuud aba kaa maqlaan qooraan afkaa gelinaya adiga iyo aabbaha iyo wixii ku dhalay.
Okay, hadda may, haddaadan dembiile ahayn, haddaadan dembiile ahayn, why are you nervous?
Listen, listen. What the hell? Maxaa kaa adiga maxaa kaa galay? Waxaan la yaabanahay xiliyaha yaa ku siiyey xigma ku soo hadal qaato. Nacallaa hooyada ku yaale. Yaa ku siiyey xiliyaha? How? Wacale adigo dhulbaantada daciifa oo guskay ka doolan ku gumaysta nacallaa hooyada ku yaale. Oo adiga ilmaadeerada social media ku gumaysto. Miyay dacweyn karaan aniga? Ma Daahir Diiniyo siigaysanayo dawrsanayo dacweyn karaa?
No, warda nin kaa maqan ha caayin, khaniis oo khaniis ku dhalay.
Ma Daahir Calaw? Listen, listen.
Dacwada waa lagugu soo ogay, mudgal.
Waa listen hooyada adiga baa khaniisa bay, adiga baa khaniisa oo Daahir Diini baa khaniisa oo Daahir Calasow baa khaniisa oo reerkiina baa khaniisa oo dhasaba.
Horta calm down. Dacwada waa lagugu soo ogay, dembiilaa tahay. Maraykanna waa lagaa soo musaafuriyey, criminal baa tahay, wanted ah.
Haddaan kaas tiri waad aamusa, laakiin haddaad aamus weydana waan kugu jiraa bujuuc iyo murur ma baahni xiniyaheeda yeelo.
Murder baa lagugu soo musaafuriyey, weliba murder baa tahay.
Okay, Okay, soo maa